Dambeyntii aan u mahad celinayaa yarka walaalka oo qiimaha badan, Tacsiis Maxamuud Haashim, oo sponsor gareey cupkan maanta. Haashimu ayaan u mahad celinayaa. Shaqada aad wada waxaan leeyahay sii wad. Dhalinyarta kale oo la toogaena ha ku daydeena. Marka dhalinyarta sida maaragtay shaqadan mar walba lagu noqda.
Horyaalka Haashimu Super League ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka weyn ee xaafadda Barwaaqo. Horyaalkan oo ay kasoo qayb galeen 10 kooxood ayaa waxaa maalgeliyey Cabdicasiis Maxamuud Haashim oo loo garan og yahay Haashimu. Haashimu oo ah nin dhalinyaro ah u dhashay xaafadda Barwaaqo ayaa dhalinyarada ugu deeqay horyaalkan si ay dhalinyarada ugu fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya iyo wax walba oo dhibaato u keeni kara dhalinyarada. Kulanka maanta oo ahaa mid xamaasadaysan ayaa dhex maray kooxaha Jaamiya iyo kooxda Mandera Newcastle, waxaana kasoo qayb galay xildhibaanka bariga Mandera, Mudane Xuseen Weytaan, iyo guddoomiye xaafadeedka Barwaaqo iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa garoonka soo buuxdhaafiyey taageerayaal xamaasadaysan oo ka kala yimid dhammaan xaafadaha magaalada tani Mandheera. 90-ka daqiiqo ee kulankan ayaa kusoo idlaaday barbaro 1-1 ah, waxaana la isla aaday rigoore, taas oo ay guusha ku raacday kooxda Mandera Newcastle oo ku badisay rigoorayaal gaaraya 3-2. Kooxda Mandera Newcastle ayaa horyaalkan badisay markoodii labaad. Dhammaan xubnaha FKF ee kasoo qayb galay xafladda, guddoomiye xaafadeedka Barwaaqo iyo xildhibaanka bariga Mandheera ayaa ugu mahadceliyey Cabdicasiis Haashimu dadaalkiisa iyo garab istaagga uu dhalinyarada u muujiyo xilli walbo.
Haashimu waxaa waaye, mida kale aan ku daray waxaa waaye, Haashimu dhalinyarta anaad dhiirigeliyaa, mar walba tournament u qabtaa. Waxaa waaye waxaan dhahaynaa mahadsanid. Marka tournament after tournament, tournament kala soo wadaa. Waxaa waaye nin iska businessman oo dhalinyartan saaciday, waxba aan doonaynin. Marka asagana waxaan leenahay mahadsanidin. Garoonkanayta oo waxaa ku dheeshay waxaa waaye Barwaaqo zone todoba team ay ka kooban yihiin. Todobada team waxaa waaye garoonkanayto shaqo badan inaan nooga qabataan doonayna. Garoonkan goolashaanayto nafteeda inaan noo bedesho standard ah, meel goolal standard as noo xirta. Midda koowaad aan ka codsanayni, garoonka goolal standard ah loo baahan yahay, goolal standard ah inaan noo dhisto. Midda labaad, waxaan u baahan nahay garoonka shed aa loo baahan yahay, shed oo maalinkii finalka meel la fadhiisanayo, martida ay fadhiisanaysa, in garoonkan loo hagaajiyey aan kaa codsanayna.
I want to congratulate Mandera Newcastle for retaining the title and maintaining that title to remain at Barwaaqo. Congratulations to them. Congratulations to Jamia FC for a well-disciplined match they have displayed. Secondly, I want to thank our sponsor, Abdulaziz Mahmoud Hashim. He has set a good example for all the leaders. We have leadership in this county. We have the area MP, we have MCAs, but Abdulaziz has shown them the path that he can sponsor these youth without any favor, without getting anything in return. He has showed the leaders that the youth can be united if only they are assisted. So we want to encourage our able area MP to stand with us also to support the youth so that they can be united against drugs, so that they can be united against anything about radicalization or so on. Because if the youth are not engaged, if they are not supported, some of them might engage themselves in radicalization activities, some might engage themselves in drugging activities, but if they are supported, they will be engaged and then they will support themselves too. Thanks to the area MP for his time, for giving us this opportunity so that we witness this ceremony with us. Thank
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mheshimiwa Xuseen Weytaan oo maanta nala joogo. Waan u mahad celinaynaa, maxaa yeelay qof mas-uul ah inuu fursad ku helo, uu ku imaado, ciyaar kula fiirsado, uu isdhexgal uga sameeyo dhalinyarada habeenii maalin waa dhifii naadir. Gacantan MP-na maanta laguma horeyso ama sanadkan termkan laguma horreynin. Waqtiyo badan baan soo dhisaynay mas-uuliyiin kala duwan, gaar ahaan MP Mandera East. Inuu maanta nala joogo oo habeenii maalin uu ogaado xaaladahan ku noolnahay waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkii county head coach Kamal iyo Macalin Axmed, FKF Mandera secretary and also FKF sub-branch officials ayagana maanta nala jooga halkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaad usoo ajiibteen. Sidoo kale zonal officials oo zonal chairmans ayagana nala joogana sidaad usoo ajiibteen.
Sidoo kale waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Newcastle FC oo maanta ku guulaysatay koobka. Jaamiya sidoo kale waxaan leeyahay herbsa. Newcastle FC, waa dadaasheen, waa dadaasheen, waqti badan baad ku bixiseen inaad maanta ku guulaystaan koobkan. Juhdi badan baa ka galay. Waxaan ugu dambeyn leeyahay Haashimu oo sponsor garay tournamentka labaad oo maanta halkaan aan joogno xafladeeda aan u dabaaldegayno, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Barwaaqo PSA officials waxaan leeyahay waa dadaasheen. For the first time waxaad ku soo darteen tiiman banaanka aad ka keenteen, saddex tiim, maadaama zoneka toddoba uu noqday. Waxaan rajeynaya intaas inaad kasii badisaan. Ha la dadaalo, walaalihiina. Haddii aad maanta wax heshaan, dadka bannaankana loo yeero, ha lagu marti qaado. Haashim waxaan leeyahay keep it up, you have tried your best, insha Allahu tacaala halkaasi ka sii wad.
Magacayga waa Axmed Naaqif, KF secretary, Mandera County, oona maanta ahay refereega ciyaarta. Marka koowaad Ilaahay mahad iskale. Anigoo waqti badan qaadanaynin, waxaan rabaa inaan u mahadceliya ninkii sponsor gareeyay cupkan. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa mheshimiwa Mandera East MP, Honorable Hussein Weytan. Waxaa kaloo congratulation inta u dirayaa Jamia FC iyo Mandera Newcastle FC. Mheshimiwa, hal codsile ayaan, laba codsile ayaan wadnaa as FKF. Waxaan rabi lahaa kow inaad noo qabatid maaragtay referee training and coaches training oo Mandera ugu dambeysay 2014 ugu dambeysay. Taas inaad noo qabatay hadda aan sugaynaa.
Waxaan u mahadcelinayaa the sponsor oo liiga qabta, Hashiyo walaalkii meeshuu joogo feeratan haddii gaarto. Congratulations, waxaana tusisay phase one iyo phase two si nabad ah inay ku dhamaato. Barwaaqo Zone PSA officials, shaqada wacanaad qabateen, maasha Allah, aamilaha ku dayasho wanaagsan. Taas markaan kasoo baxa, waxaan halkan codsi ugu jeedinayaa our area MP, Xuseen Weytaan. Thank you first. Maanta nin xildhibaan la doortay oo ciyaar imaanaya kula doono, this is the first city aan ugu aragnay division. Thank you, Mheshimiwa Weytaan. Mheshimiwa, waxaan ka codsanaynaa dhalinyarta reer Mandera is not only about football. Dhalinyartan qaar iskuulay dhameeyeen, shaqooyin ay hayaan. These youth need to be empowered. Qaar in bodaboda loo howlgalado, car wash loo furo, such empowerment, mheshimiwa. Thank you. Ugu dambeyn, mheshimiwa, raggaa refereeyaasha from the start up to the last league say ku wadaan waa aragtaa mas-uuliyadda waqtiga markay imaadaan, the winner and the runners up kaliya wax loo labo leo na kuomba kidogo match officials dhanka inaa firi karto.
Midda ugu horeysa waa mahadsantihiin, khayr Allah insii. Waxaan arki hayaa reer Barwaaqo iyo reer Mandera Town, dhammaan dadka meesha waa iskugu imaadeen. Shaqo badanna waad qabateen. Runtii waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay inaanan kala qayb qaata ciyaartan quruxda badan oo dhalinyartayda dhammaan Jamiya iyo Newcastle labadaba. Waxaa waaye aniga iskale, waa tiimkayga waaye. Dhammaantood waxaa waaye waa reer Mandera East. Mid rey iyo mid laga reyba labadaba way guulaysteen. Newcastle way guulaysatay, Jamiyana way guulaysatay. Sababteeda marka ciyaar la ciyaarayo laazim waa inaad qofna ree, qofna laga reebo. Haddii in lagaa reebo aad rabin, kiwaajada soo magelaysa. Marka horeba waa inaad ogolaata maanta adaa reyna, berina mid kalaa reyna. Haddii aad ogolaan waysa in lagaa reebo, hal marba lagaa reebo, you don't have to come to the field, stay out of football. Marka hadda dhalinyartan waan fiirinay si fiican, dhammaantood waxay soo bandhigeen ciyaar aan caadi ahayn, si fiican bay u ciyaareen, laakiin waxaad u jeedeen in penalty lagu kala reebo. Marka both of them, I congratulate them. Waan u mahad celinaa dhammaantood. Ciyaar fiican baad ciyaarteen, laakiin waxaad ogaataan in lagaa reebo inaad reyda Ilaahay baa qoro, goolka in lagaa qabto Ilaahay baa qoro. Maanta dadka reyna way qornaayeen, saas la socda. Dhalinyarteena waa u mahad celinaa dhammaantood, sababtooda waxyaalaha la ogol yahay oo diinta muslimka ay ogoshahay oo jimacsigee marka wax Ilaahayaas ogol yahay, waxaa ula rabaa salaadaha inay ku dhaafinin. Dhegaystiya, sagaalaha waxaa la rabaa salaadaha inay ku dhaafinin, waqtiyaalkii maar salaadaha aas ku toosinin. Marka la ciyaaraayo waxaa la rabaa marka in la kala weydiiyo ayadii salaadaha. Way fahamteen sooma? Hadda casir Iyo maqrib dhexdooda, maqrib hadda waa ka gaarayna insha Allah. Jimicsi fara badan ayaa ka dhacay, securityga ayay u fiican tahay, drugs dhalinyarta ay u fiican tahay, wax badan ambuurta u fiican tahay, wax dhibay keeni malaha. Taas meesha ku dhaafa. Aniga waxaan qabaa saddex sub county: Carabiya sub county, Dhalalyo sub county, Mandera East sub county. Dhammaantood waxaan ka tashanaynaa KFF sidii aan ugu qaban lahayn league. Idinku waxaad ii ballan qaadaysaan inaa isku dilin, in rabsho ay ka dhicin, in maaragtay ciyaar waa sida siyaasada hataa waa sida ambuurta moogtahay. Siyaasada nafteeda waa siyaasa, marna waa lagaa rayna, marna waa rayne. Ambuurta mar waa rayne, mar waa lagaa rayna. Wax uqdud la yidhahdo ma yidhahdo, wax dhib hoo jirin ma laha. Marka insha Allah waa fadhiisanaynaa, waana ka tashanaynaa waxyaalihii hadda trainingka aad sheegay maalin waxmay, waan ka tashanaynaa insha Allah. Arrimahaasna waan samaynaynaa haddii Ilahay nafta lagu samo. Marka saasaan isku ognahay, waana mahadsantihiin, khayr Allah isii, waana kala soo qayb qaatay. Wax badanna waan kala qayb qaadan doonaa markii oo la ciyaarayo finalska. Hadda Nairobi hataa haddii aan jire waa invite garaynaysaan, I will attend. Manderana ima kala aha, Manderana ima kala aha. Ugu dambeyntii aan u mahad celinayaa yarka walaalka eh oo qiimaha badan, Cabdicasiis Maxamuud Haashim, oo sponsor gareey cupkan maanta. Haashimu ayaan u mahad celinayaa shaqada aad wada. Waxaan leeyahay sii wad, dhalinyarta kale oo la toogaena ha ku daydeena. Marka dhalinyarta sida maaragtay shaqadan mar walba lagu noqdaa.